Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah.
Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taageeyo.
Xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama aan deegaan doorashaba lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa? Waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaya jirin. Aniga dadkayga, aniga dadkayga, raallaw, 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 soo qabsan, soo qabsanaysa, raallaw.
Ka shalay toole Xamse uu mashaariicaha siinay, markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeyaa kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Somaliland cabsi cabsiyay noqotay. Qofkii waxa ka sheego ayay leedahay xildhibaanadan, haba yaraatee Somaliland shan aan ku taakeenaa. Ay, shan baa loo tamiyaha, waa wax runtii aad khatar u ah. Hadalkan ha fududeysan, adaan kula hadlaa. Dadka weliba waxaa ka mid tahay, aniga waa dareema baryahan soo qoraya commentiyada aad u fiiriya, anigoo saan mashquulsan ayaa hal mar soo xasuustay inay Somaliland gobol tahay. Waxaas jooji. Xildhibaanad Gobsanaa hadashay, shan baa loota inay sheegtay inay la dhacayso kii Somaliland haba yaraatee wax ka sheegay. Gabadha xildhibaanadda waxaa ka xanaajiyey markii ay ismaageen oo weliba xildhibaan Firimbi, nin aad u dhib badan waay, uu golaha shacabka ka yiri barakac waaye xildhibaanada Somaliland oo deegaanka iyo dadka ay matalaan maba ku laaban karaanba, diyaarad intay qaataan ma bixi karaan, ma tagi karaan. Gobsan oo dheg la qabta aan lahaynaa soo gashay meesha, hanjabaad tii ugu kululeeday soo tuurtay. Wax yar muuqaalkeeda fiiri xildhibaanada.
Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Guddoomiyo ama xaqa ka shaqe.
Waa taasaa ninkan la dhahaya isagana fiiri, muxuu ah Master Firimbi, fidnada halkuu ka abuuray marka hore halkaanay ahayd.
Meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaya jirin. Aniga dadkayga, aniga dadkayga, raallaw, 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 soo qabsan, soo qabsanaysa, raallaw, raallaw.
Horta maanta golaha shacabka ee xildhibaanada waxaa arkaysin maanta wixii ka dhacay. Maanta foodo caadiya ka dhacday. Waxaan arkayay qoraallo fara badan oo xitaa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed in laga soo wada qorayay. Waxaad arkayseen sidoo kale in maanta xubnaha baarlamaanka yani qayb ka mid ah inay u dhaqmaayeen sidii ciyaal weeradii oo kale. Dadka yani waxaa weeye maanta la leeyahay waddanka, yani shakhsiyaadka waddanka maanta hogaaminayo ee lala yaaban yahay ee la leeyahay waxaa weeye waa madaxweynihii, war ninkaani maxaa ku dhacay, caqligiisa maxaa yareeyey, maxaa sidan kada wa kada, su'aalaha qaar aad isweydiinaysaan. Nimanka soo doorta wey nimanka saa arag maanta u hadlaya golaha shacabkii dhannaa baarlamaanka intii yani waxaa weeye qof walbo yani waxaa uu socoto un kolley saa u malaynayo in qof walbo wuxuu usoo istaaga qof kale inuu ataagarayo. Waxaa meesha ka dhacday ciyaal weerarnimo caadi ah. Horta ninkan xildhibaan Firimbi lagu magacaabo waa nin aad u dhib badan. Horta ninkan horta waxaan dhihi lahaa kursigiisu inuu yahay kursi maanta aad in looga fiirsado ay u habboon tahay, waayo ninkan wuxuu ka mid yahay xubnaha yani qayb ka mid ah maanta dalka Soomaaliya dadka foodada caadi ka wada ku jiraa. War ninkan markaan fiiri waxaan is dhahaa, war ninkaani booska baarlamaannimo yani ma ii dheh maa lagu geeyey, macnaha ii dheh, si kale maba dhihi karabe.
Waayo, markaan fiiriyo ninkaani waxaa ii soo baxdoon arkaa oo ii muuqato inuu yahay ciyaal weero caadi ah. Xildhibaannimada oo waxaa weeye kulley maanta aan naqaano booskeeda iyo weliba qaabka la isku keena, haddana iyada ka hadal maba lehe, iyadoo awalba 4.5 nimo la isku keenayay qaab qabiil, la isku keenayay yani hebel anigu reer yahay lagu keeni jiray. Maanta waxaa weeye kulley waa ujeedaan qaabkay noqotay siday wax yihiin. Ninkan xildhibaan Firimbi lagu magacaabo maalin dhaweyta askari buu feeray, oo weliba askari xeer ilaaliye ah aan dhehe, waxaa weeye kulley kamid ahaa securitygii meesha, yani kala dhexdhexaadinaya xildhibaanada. Haddii meesha wax foodo ka dhacdo oo kale dadkii waxaa weye kala celinaya, jacjac kala dhahayay, ayuu intuu u qaatay bahal feer ah uu sidaa aragtay looga wada xumaaday oo la yidhi xitaa hala ganaaxo askarigii. Laakiin mar dambe uu raaligeliyey arrintii, wuu saamaxay wixii. Yani waxay noqotay in ninkii uu yani raaligelin uu ka bixiyo. Waa laga aamuso, waxaa la yidhi bal arrinta ayada ah haddeertaan haddiiba ay xeer hoosaad loo xaliyey ha laga aamuso. Dowladda sideeda waxay ku shaqaysaa xeer hoosaad wax loo yaqaano. Xeer hoosaadkana wuxuu yahay odayaal iyo dad baa isku tagayo oo afka jukul isku siinaya, waxaa leeyahay arrintaa ha laga aamuso. Yani waxaa weye Hawiye Daarood ma heshiiyeen. Ninkaa waxaa la yidhahay ha laga dhaco, Axmedow adeer u ah, ilan isagaa meesha keenay. Anyway, horta ninkan xildhibaan Firimbi lagu magacaabo, aniga mar walboon arko isagoo waxaan arkaa wax dhaliilayo, isagoo waxaan arkaa intuu meel soo istaago kicinayo fowdo ah inuu baarlamaanka xitaa hablihii heer uu dagaal inuu gaaro. Maanta waad aragteen aan umalayaa gabar ayaa xitaa waxaa weeye feer la soo aaday ayadoo la sooman yahay, waay soon ayadoo la sooman yahay. Dadka marka aad maanta isleedihiin waxaa weeye waa xubnaha maanta dalkeena uu ku dhisan yahay. Haddii ay noqoto maanta dhan doorasho, dadki yani inay ka fikiraan la rabay inay calooshooda ku caqli noqonine, iyagana ay isla mar walba isku gacan qaad qaadine, gacan qaad un baasha ay baarlamaan ka dhex wadine, golaha shacabka ka dhex wadine, la rabay in intay meel soo istaagaan isdhahaan: "Haye, war haddii annaga maxaan dalkan aayihiisa iyo dadkan aan ka fikirin?" Dadka laga doonaya inay dhahaan waa kuwa mar askari la feero, mar gabar yani waxaa weeye afka lago goosto, mar yani waxaa weeye la yidhaahdo xildhibaanad idil koytaha ku tahay waddanka, waxaa weye waxaa tahay qof barakac, yani dadka yani barakaca dadka Muqdisho ku joogaad kamid tahay in la yidhaahdo waxyaalahaas. Midda kale, xeer ilaaliyaha dhan ninkan hadda muxuu ahaa hebelka Madoobe, Aadan Madoobe, isaga waxaan umalaya horta waa just for formality meeshu fadhiya umalaya, because ninkaan ma arkin weli isagoo yani xildhibaanada maanta adduunka kulle waa fiirsan. Annaga maanta markii maanta ay noqoto dadka maanta shacabkan wakiilka ah ee golaha shacabka ah, markii yani ay noqoto maanta debating maanta in la sameeyo, la doodo, wixii yani waxaa laga doodaa muhiim ah ee ma aha qof qof ku dhegan. Xitaa qof hadduu qof ku dhegaayo, sida waxyaalaha qaar oo hadallada yani waxa weeye qalbitaabadka ah, dadka qaar yani xildhibaanada qaar maanta inay ku hadlaan xitaa ka mamnuuc waayo. Marka xildhibaan Firimbi iyo weliba dowladda horta federaalka Soomaaliya iyagaa is og meesha horta u socdaan. Laakiin ninkan horta aniga markaan aragtideeda gaaban iyo maadaama siyaasadda aan ku fifiicneen aan saa u fiiriyey, waxaan idhi oon ku tusaale on idhi bal ninkan foodiistaha ah ee maanta ummaddii ay ku wada qanacsan yihiin ee qof walba uu leeyahay xildhibaan Firimbi aniga kursi noogu fadhiyaa, bal maanta maxaa yani waxa weeye ka muhiimsan in ninkani xildhibaannimadiisa bal dib loo fiiriyo, laga yani kursiga oo waxaa weeye nimankan uu Jubbaland uu kasoo rarto magaalada Muqdisho waxa weye ku dhex fadhiyo, bal in lagala hadlo aad bay muhiim u tahay. Waxyaalaha qaar uu sameynayo waa xitaa waxa weye anigoo maanta shacab caadi ah aanan samayn karin, ku dhaqmi karin waxyaalaha qaar. Marka waxaa yani ay mudan tahay in la yidhaahdo: "War ninow, war Xasan Firimbiyow, war maraa Firimbi yeerisii, maraad waxay noqota baashi o dhan waad ku dheeshay." Waxaa weeya ka dhaaf foodada aad ku waddo baraha markay noqoto ummadda Soomaaliyeed. Laakiin cid ilaa haddeertaan si waadix uga hadlayso maba arkin. Xildhibaan Gobson horta waxaan leeyahay hadalkii ugu muhiimsanaayo ku hadashay waa runteed. Waxay tiri Somaliland waa midnimada maanta ummadda Somaliya. Haddii Somaliland jiri lahaydna Soomaaliya maanta may soo gaarteen, sababtoo ah 1900 iyo waxaan u malayaa kulley iyo 60kii may ahayd Soomaalida markay yani waxaa weeye ay yani qaadanaysay gumaystayaasha ay ka farabaxsanayeen, ay guush ka qaadanayeen, dadka usoo hoyey ahayn. Kulley taariikhda Cid walba iyadaa maxanaa magaceeda meel gooni yani ku xusayso. Waxaan leeyahay ninkaas xildhibaan Firimbi ah, dhalinyarada Soomaaliyeed horta kolley qof walba maanta wuu neceb yahay, sababtoo ah ninkaas waa nin aad loo neceb yahay, waa nin yani waxaa weeye mana aqriyo mana qoro, waa nin meesha la iska keeno. Muuqaalka inta ku socfeynayna madaxii ku leedahay muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyo.